Halkani waa Celjiro TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada aad barnaamijkayga caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah afar diyaaradood oo ka fidkacay garoonka Hargeysa, beelihii Ciise iyo Samaroon oo isku dudarogtay, Deni iyo Axmed Madoobe oo ilaaladoodii lasoo arbacay, iyo guddidii doorashooyinka qaranka oo sheegay inay sii daba dheer tahay doorashooyin la galaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeennan caawa ku maqli doontaan. Marsa inta ka horeysa, channelka subscribe-ka saara, dhammaantina muuqaalada si share garay, si figeeyo, meel gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalaan xagga hoose nooga soo qora. Cali Ismaaciil Carab, galabta waxaynu arkaynay ugu yaraan afar diyaaradood oo kuwa dagaalka ah, kuwaasoo aad moodinaysa galbinayaan oo magaalada Hargeysa dusheeda marayey. Maxay ahayd diyaaradaas?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. هذا waxa weeye, marka hore diyaarada dagaal ma ahayna, diyaarada military oo xamuul, kuwa xamuulka culus qaaday ahaayeen.
Imaana diyaarad dagaal lahayn.
Walaanta ii kaadi. Galabtay ka habgaaleen maqribka hortii, maqribkii bay ka baxeen. Haddii badinkada leeyahay garoonka magaalada Hargeysa.
Waa gartaa.
Waxay ku sii jeedeen, anigu aan daawanayay, oo waxay ku jeedeen Jabuuti. Maraakiibta Jabuuti bay fadhiisanayeen. Sidoo kale Berberina waa coosh. Kuma kala baxa. 24kii saacadood ee ugu dambeysay dee way kacabableynayeen.
Waa gartaa.
Dhammaantooda waa wada xamuul. Diyaaradahan waxay qaadaan waxyaalaha culus ee qalab agabka ciidanka.
War hayaale baan kula anigu waxaanay qaadaya iska daayo.
Waxaana dee waa kuweenii weeye.
Kuwee?
Diyaaradahu.
Kuweene markaa dee?
Dee kuweenii.
Macalidul baa le.
May. Israa'iil.
Markaa Israa'iil kuweedi gormaynu yeelanaa?
Oo haddaa laa ilaaha ila Allah Maxamed adan waa kuweedii. Horta way kala duwan yihiin waxan. Kuwa Maraykanka oo kuwii saaxiibadeen hadday yimaadaan.
Saaxiibadeen.
Kuwa Etoobiya hadday yimaadaan waa kuwii deriskeena. Kuwa Taiwan hadday yimaadaanna waxa weeye waa kuwii xidhiirka aynula lahayn. Nin halkan ka hadlaa oo Habar Yoonisi wuxuu dhahaa jiirhkaygiyey. Wuxuu dhahaa jiirhkaygiyey. Alla jiirhkaygiyey buu yidhaha, soo maha? Kuwii jiirhkaygay ahaayeen kuwa halkan marayay. Waa salaamaya ninkaa, magaciisa ma aqaane, waa kuwii jiirhkayga.
Waa Israa'iil. Waa gartaa.
Halkaasi barina waa u ducaynayna iyo dad badan.
Waa gartaa.
Ilaahay nabadgeliyo.
Waa halkaasaad maraysaa ma?
Waayo.
War waa runta wad, haye.
Adeer, yaa lagu xidhin.
May, waa saxan tahay, wad, maxaa la xidhayaa?
Dhegeyso, waa lagu xidhayaa, nacam.
De may, ma waa saxan tahay baan kuleeyahay be socodii.
Maya, waxaa tiri dee waa kuwee macal duldulbaale, waxaa tiri.
War haye, wado, haye.
Marka waxaa weeye adeer, kuwii jiirkayga ahaayeen waana hambalyaynayaa, waana soo dhaweynayaa, waana booqanayaa. Haddii aan gaadhana waaba soo dhunkanaya.
Waa gartaa.
Waa sidaa.
Marka iminka hawadii Jamhuuriyadda Somaliland waxaad leedahay lagu kala bixi maayo.
Hawadii waxaan ku idhi, wallaahi habeenkii gariirka baxaya ee diyaaradda kacasiyata fadhiisanaysa way isleekaadeen. Waxaasuna waxay sidaa waa lagu yaqaanaa.
Oo wax aan cidna loo sheegayn.
Cidna loo sheegi maayo, ninna loo sheegi maayo, laakiin ninka rag wuu garanaya.
Haddii Jamhuuriyadda Somaliland faraa lagala bixi waayana waa lagu indhahooda wax la tusaya.
Oo sida kayga loo hubo ma lagu hayaaye, sida kayga loo hubo ma lagu hayaaye, muddaan hoos guuxe hore may ogeyde, muddaan hoos guuxe hore may ogeyde ya.
35 sanaynu hoos soo weyna miya?
Wallaahi hoos weyne.
Maanta laakiin.
Maanta maalinay ka wanaagsantahay hiilkaasu, maalinuu ka wanaagsan yahay ma jiro. Waxa aanu habaaqyadii iyo hadalladii iyo dhambaaladii halka ka dirayay waa hirgaleen. Maxaa kuwii xukuumaddu wax badan kama hirgelin.
Kuwaagii baa.
Waa kuwaygii. Waayo, maxaa yidhi? Waxau yidhi warna soo gaadhaay, warnaga soo gaadhaay, warnaga soo gaadhay. War dunida saasaa lagu maalaa. Waxaanu ku nidhi xagga Jabuuti, xaggan Etoobiya, xaggan Masar, xaggan Turki, xagga warnaga soo gaadhay baa la yidhahdaa dunida.
Xagga sare Sacuudi.
Waa Sacuudi, warnaga soo gaadhaay, warnaga wixiiba mar keliya dhulbaaxeen. Ninkii Maraykanka haysta halkanuu ka soo wareegay, Masar, Etoobiya, Jabuuti, maxaan ku dhahaa, mar quruu mara.
Jabuuti.
Xaggan buu haddana ka wareegay ilaa Sacuudigii baa yidhi.
War waa iska ciyaarayna dheere.
Aan waa cakaftabayna bay yidhaaheen, Imaaraadka baan anigu diidana.
Imaaraadka.
Imaaraadkii iyagina waa la sugeeyey.
Jabuuti waxaan maqlay waxa lagu yidhi, maxaad Somaliland ka doonaysaa? Dee wax alaala wuxuu ku hadlo. Wax alaala wuxuu ku hadlo odaygii Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa ka doonayna una dee waa nagu ciyaareen maaha.
Waxaasuu yidhi oo la gala yimi.
Waa nagu ciyaareen maaha.
Wayna caayaan maaha, annagii bayna yidhaaheen naagaha soo cayrsaday maaha.
Waxaas ku hadlay ninkii weynaa. Ani odayga waa saasiqi, wuu weynaaday.
Odayga saa u caybay, xidid baynu nahay.
Xididkiisa ka weynaatay ma haye.
Ya waan adagtay xishood.
Waaye wado.
Ninkan waa nala xidid.
Haye.
Horta cay naguma leh.
Haye.
Cayna odhan mayno.
Haye.
Dadka reer Jabuutina wax cunfiya iyo wax xumaana uma hayno, aan kuu sheege.
Waa garta.
Isagana uma haynee, siyaasadda ayna kala kaxaysay ilaa uu shalayta yidhi yaa akhi, de adigu waxaanu daba soconnaa
Odaygana oo
daabi baanu daba soconnaa maaha. Ya.
Magaciisa uu garan waayo, odaygan buu kuleeyahay.
De odaygano.
Odayg ahaaye ictiraafka madaxa ka dhacay.
Maxaa ka Xasan Sheekh markuu soo degay diyaaradda saasuu yidhi.
Ma aragta horta waa sidii meydka ugu sujuuday berigii.
Wallaahi bay ka tahay Kenyaanka doorkii hore dowladii.
Meeye kuwii garka halkan?
In madaxa hoos loo dhigo oo saa la yidhaaho, Ilaahay mooyaane in bani aadam ama wax ka sokeeya, xataa nebiyo iyo Mursaliin.
Ma jiraan.
In madaxa waa nebiyo, waa mursaliin, waa malaa'ig, waa wixii Ilaahay ka sokeeya.
Dee lama sujuudi karo.
Sidaa looma odhan karo.
Waayo waa abihi oo qotiyo oo aynu garanayna calow.
Ayuu saa ku yidhi madaxa.
Wee haddaba kuwii.
Ilaahay oo naga badbaadi, ibixiyow iga badbaadi, anoo Beled Xaawo jooga markuu Burco iiga yeedhay inuu been ilaa jilaaye, adaa boqorow ogaaye, inuu been ilaa jilaaye, adaa boqorow ogaaye, ibixiyo iga badbaadi. War waxaan ku iri meesha wixii ka dhici lahaa baa ka dhacay.
Waaye calow, qoladiina weli ilaa iminka ma hadal ninka madaxweynaha ee u sujuudiyey ninka orobka.
De maxaa laga sujuuday? Ilaahu naga badbaadi sadiga, Ilaahu naga badbaadi, Ilaahu naga badbaadi, Ilaahu adigaa kariima, Ilaahu adaa boqora, Ilaahu adigaa baasida, Ilaahu adigaa raafica, Ilaahu naga badbaadi.
Aamiin. Waayo qodobka halaa kaga tag. Maanta maxaa ka dhacay ceelkii Xamar?
Waanee dhe. Adigu ceelka Xamar horta ma ogi waxa ka dhacay.
Haye.
Hadii laga tegi waayo, laba inanoo beelaha Daarood ka soo jeeda oo nina aanu saaxiib nahayo, waa inankii madoobaa. Horta waa laba inanoo madmadow.
Waa garta.
Laba inanoo madmadow ayaa meesha ciidan u diray. Ciidankii waa la soo celiyey.
Waa garta.
Waxaa lagu yidhi wax idin ilaaliya, way ka bateen kuwan.
Wax meel Wax meel qabsanayo egin miya?
Haddii ay weerar qaadaan. Waxay haddii ay nimankan weerar qaadaan, ciidamada Soomaaliya meesha jooga iyo kuwa Turkiga, kuwa Axmedoobe, haddii kuwa Turkiga weerar ku qaado waa qabsanaya kuwa
Gebigoda. Puntland.
Denina. Haddii ciidamada Soomaaliya weerar ku qaadaan dee waa qabsanaya.
Geli horeba.
Haa, wada dabashax bayna baysitaan. Dabeedna nimankii waxaa la yidhi diyaardii ma soo degi kartido, garoonkiiba wax lagu gooyey.
Waa gartaa.
Waa la soo celiyey.
Dhagaxaan baa loo dhigay waddadii baa dhagaxaan loo dhiga.
Waxaa loo dhigay dhagxan iyo kaabada iyo dad baa hadiyo doonada meesha xitaa wardadiyo waxbay ku yar fiican tahay oo meesha dee niicdana idigu isla daba soconno. Horta la islama daba socdo.
Waa gartaa.
Meesha dawladi kama jirta dii.
Waaya.
Wax dawlad la yidhaahdaa Kama jirto, wax u eegina kama jiro, laakiin waxaa ka helaa meel yar bay samaysteen oo yidhahdeen dadku ha ka soo dego.
Kama jiraan.
Meesha haddii wax la garan waayo, dad baa loo dhigaa. Dad ma maqli jirtay? Talyaaniga wuxuu kaga tallaabi jiray webiyada. Dad buu webiyada kaga tallaabi jiray. Meesha noocii baa ka socdaa. Dad baa loo dhigaa.
Maha salaad yaa meesha jiifeene.
Gabdhadii. Marka waxa weeye armaha salanjado iyo cadaab buu ka samaystay dhegeysa. Waa inaan Habar Gidire.
Waa gartaa.
Nimanka Habar Gidir la yidhaahda dee waxaa kuma werwareegaane. Waxay yidhahdeen Ilaahu naga badbaadi laba casho.
Wixii ka dambeeyana.
Wixii ka dambeeya dee juudi baa haberesho. Gebigeedaba meesha waxaa laguma xisaabtay.
War aduu raggii waa la soo celiyey.
Waa la soo celiyey. Halkan baa ay naga dhaafeen.
Waa gartaa.
Meelahoodii bay ku noqdeen. Iyana waxay yidhahdeen sidaasaan aanay u jirin wax shirgole la yidhaahdo
Gogoshii oo tashiga.
Wadatashiga.
Waanu saasaanu ka tanaasulay.
Cid allaale meesha cid ka qayb gelaysa. Ninkii Qoorqoore, maxaa loo jiray ee halkan maanti dhaweyd mariyey Qoorqoor?
Hargeysa ku aragtaa.
Maya, ana caddeeye iyo markuu arkayay moogta.
Haa, ninkii dhisi jiray.
Ninkii dhisin jiray. Labadii nina dhisin jiray, nina waa Qoorqoor, nina waa Lafta Gareen.
Labadii baad u geliyaa.
Maya, labadaa dhisin jiray mid baa meesha ka maqan oo sii fogaado Etoobiya hoos gala, waa ninkii Lafta Gareen.
Dee markaa Etoobiya markuu sujuudayo Abiy Axmed Xasan Sheekh sow dalkiiba wuu haystaa.
Etoobiya ma waxbay ka weydiisaa? Miyaanay odhan nin kaga guura Magaalooyinka gobolka leeha Bay iyo Bakool iyo Gedo, saddexda si degdega ciidamada Soomaaliya ha uga baxeen, haddii kale waa duqeynna. Miyaanay odhan? Miyaanay hala hala uga bixin, hala hala?
Shalayna wuxuu kusoo dhaweynayey dowlad deegaankii oo ah dee dhul Soomaaliyeed.
Waar waxaa
Waa dhulka waa uu qaybiyey, aduu ninka odaygaa uu balooleeyey.
Haa, iminka qoladii ogaadeen halkanay ka buuqayaan weli nimanka liita ma arag.
Ona lafo meyd wada ah oo wada qolfoofay leeyihin soo kicinaa.
Wadaga tag, maxay soo kiciyaanahaya? Maxay soo kiciyaa? Umalmadoobe, Umalmadoobe iyo Faarax Macalin waxaan iyo lama socdaanoo ma arkaan, waxay u miyir laayihiin, waxay u miyir laayihiin. Daaroodnimo dhimatay 2500 sano ka hor ayaa ku awridaya tolaaye, war tolaaye.
Daaroodnimadu maysaaqun bay aragtaa.
Warta maxaa ka yaaba? Ila meesha Kenya layahay Israa'iil baa xukuntee. Nimanka Israa'iil maxaa ka siya? Waar dee halkanaan uga baaqaya.
Dee tilmaan adaan tilmaamin dee.
Waanaana waxaa idiin sheegayaa, way garanayaan dee luqadeeda kolley, ila imanka way aad bay isu daawadaaye. Faarax Macalin ninka la yidhaaho iyo Umalmadoobe waa kuwa Kenya dabka nagaga soo shidaya ee tollaydaa ka haya.
Waa kuwa idinka soo horjeeda.
Haa, dee Kenya idinkaa maamulee. Inanka la yidhaahdo William Ruto la hadla.
Dabeetana
Isaguna ha salaamo, dee ha salaamo.
Salaantaa ka dhufto.
Ma
Waa ha salaamo. Waa isla garanaynaa dee ha.
Cabdillaahi Yuusuf baa yidhi, Allahu raxmad, Allah raxman raxmiine, isagoo maraya waddo ku socdaa meesha la yidhaahdo Gaalkacyo ayaa waxaa ka hor yimi suldaankii, Suldaan Cumar Maxamuud oo Maxamed Cumar buu suldaan u ahaa. Dabeedna waa toogiya ku wada hadlayaan moogta. Gaarigii u dambeeyey ku yidhi, waryaale, ninkaa soo dhaafay waa suldaankii Maxamed Cumarke. Salaama, salaama.
Waa garta.
Yar intay waddadii gaarigu ku garbiyeen bay waddada ka duweeneen, way joojiyeen. Dabeedna way soo degeen. Dabeedna waxay yidhahen, salaamu calaykum. Calaykum asalaam markuu yidhi bay halkaa kaga dhufteen. Dabeedna way iska tageen. Cabdillahi Yuusuf baa layi, yaa dilay ninka markii aad waddada maraysay?
Waa kii ku dhaafee.
Waan aniga nabadqab buu igu dhaafay buu yidhi. Dowladii ciidamada gaarigii u dambeeya baa salaamay buu yidhi weliba.
Waa salaantii dacaadii dadka moodaya.
Tii un baa dadka moodaya. Way salaameen buu yidhi. Mar dambe unbaa waxaa la yidhi way salaameen, way salaameen. Halkan unbaa la eega.
Eeg, imika markaa ku tahay ninkii u dambeeyaa salaamay, wuu dhaafay dee, salaamu calaykum.
Gaarigii u dambeeyey ilaa kii horreeyey ilaa kii u dambeeyey waan arkayey buu yidhi, gaarigii u dambeeyaa salaamay.
Waana dilay dee, waana
Maya, dee adigu ninkii unbaa dib la eeg, war salaantan maydkii unbaa la eegaysaa.
Wuu salaamaya.
Wuu salaamaya ya.
Marka imika waan salaamaynaa, loo hadlin salaam.
Marka, kuwa idin joogaa idiin sheegaye. Dee nimanka salaama marka iyagada loo kala oo dee markaynu isu nimaadno ayaynu wax badan isweydiinaynaa.
Waaya. Galbeedkiisa.
Galbeedkii wadaadkii helow diiriya hale, adiga bilays dubcasiyo cidi ku doonayna, adiga wixii aad dishaa duudsi kaa yahay, daa'ira gabowdaha fadhida dabasha waaweyne laf cambara duqee way isku diin labada doofaare buuri.
Waa Faarax Macalin iyo ninkaa Umalmadoobe.
War maya, ee Hargeysa ka hadlaya.
Ha ha ha. Waaya.
Isu keen keena.
Waayaha.
Halkada wixii la bariidinayo dee aan ka wada hadalno.
Baridadu ma jugba la jugeynaya?
Warniyo afkayga luqadayda hadduu wey.
Waaya. Galbeedkii Somaliland dagaal baa ka dhacay baa laleeyahay. Bal ka waran.
Ya.
Ka warran bal halkaa maxaa ka dhacay?
Halkaa waxaa labadii qolo sheegaya.
Sheegayaan dee maaha miyaan dagaal ka dhicin?
War horta mid ba kuu sheega. Labada qole inay isdilaan iyo inaanay isdilin horta cid caddaynaysaa ma jirto.
Waayo.
Waa dagaal casri ah.
Waa gartaa.
Dagaalku hadduu dagaal casriga yahay cidi ma ogaan karto.
Waa gartaa.
Dowladii Tiknolojiyad baa lagu dagaalamayaa.
Tiknolojiyadda lagu dagaalamaya miyaa?
Tiknolojiyada waxaa ka mid ah dee hadalkaa ka mid ah. Meelaan dagaalma ka dhici badan arkaysaa nin qori sitoo meel taagana wuxuu leeyahay marba qolay soo taagaysa nimankan waxaa jira meydka urursada, meydka Halkaa yaalla oo war uga baxa meydka ha urursadeen.
Urursada. Muddo 2 cishaa warday siina midka urursada.
Meydka laba cashar udii siina. Anigu waa la hadlay meelihiiyo qofba waxbuu igu yidhi. Aymun aan ka wadi waay. Waar meydka ha aasteena dib uga baxa.
Intaasaan kusoo urursa.
Haa.
Waaye.
Qoladii waxay leeyihiin Samaroon Ciisaanu soo weeraray.
Samaroon. Waaye.
Dabadeeta nimanka furkaya kamaanu ka ilaynadoo.
Waxna waa yaaceen, waxna waa qabanay.
Waxna waa qabada.
Waxna waa dhaawacna.
Weligaana wax lagu tusayaa meydna lagu tusi maayo, maxbuusna lagu tusi maayo. Koleniyo qoladeena reer bariga waa laga yar fiican, waa laga yar baxsan yahay dowladdii. Haddaynu imika de goolaabta iyo haddaynu su halkaa imika Halkaa magaalada ka soo baxay doonanaysa moogta.
Iska siiya.
Iska siiya maga soo baxa. Banaanka marka la soo baxaba dee laisku afrigaya.
Dabeetana waa kii
Dabeetana, intana dhimatay, intana dhaawacay, maxaa uu la yidhaha?
War maanta kadib- War maanta kadib dib isu dili mayne, waynu aragnaa heerbar haddaynu nahay dib isu dili mayno.
Meydka uga baxa. Meel la yidhaha Ceelaf Weyn baa ina ceebaysay, Ilaahay ha ceebeeye. Horta waxaanu yeeli lahaynba meeshaas dee way naga dishay sumcaddii iyo sharaftiiba way naga dishay.
Waa gartaa, inaga dhaafo Ceelaf nagu soo celinay, Israa'iil baynu la hadlaynay iyo xagga Afig baynu joognay.
Dambe xagga fog adiga.
Adigu dagaalkan imika wax allaale waxaad ka fahantiid maad garan soo maaha?
Walayga
Inuu geed subax weysada inoo dhaamiyo, inuu geed horta markay ka dhacayso.
Niyahow, waxaad yeelaysaa, lama yidhaaho waa baxaya horta. Gowladii.
Waa gartaa.
Waxaa la yidhaahaa beri Berberaynu qabanaynaa baa dee la yidhaahaa ama.
Shakadii Ciro, madaxweyne Ciraad wadaaye mar habaabin tahay.
De haddaa sow lagu sii diyaargaroobi maayo.
Oo innaka macid baa godob inuu leeyahay.
Yaa hayaynaan ku lahaana ciidan baynu wadanaa.
Dee may inagu maynaan dad iska salaadiin ahayn oo macid baa waxay ku samaynaysaa.
Ya.
Cid adigu godob miyaad imika tirsanaysa? Macid baad godob ka tirsan ninka weyne mas-uulka ee dadka inta badan waaniye ee yaa wax ku haya.
Mid baan kuu sheegaa anigu. Dadka nimanka waxaa isku diraya nin la yidhahdo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir maantuu hadla. Wuxuu yidhi waxaan la hadlaya ogaaska Ciisaha. Weliba marna waxaan ku leeyahay aabe oo waa ardaygaygii buu yidhi. Marna waxaan leedahay adeer. Sow gebigoodaba Ciise iyo Jabuutiba qof keliya wuxuu dhigay. Berigii hore sheikh idaacadda ka hadli jiray oo odhan jiray nafti waa amaano ma ilooba ma ilooba ma qabri lagu adkeeyo awaaraa sugaya odhan jiray.
Waxaa loo Waxa weeye Sheekh Xuseen Cali yaa xulin jiray.
Ninkaas wuxuu wada dhigi jiray gebigooda oo macallin wuxuu odhan jiray wasiir hebel waa macallinki waa ardaygaygii buu odhan jiray.
Oo ilaa Ismaaciil Cumar Geliye.
Ilaa Ismaaciil Cumar Geelle waa ardaygaygii buu odhan jiray.
Waa gar.
Imankana ninkan la yidhaha waa ardaygaygii.
Marka labada qof baa xulin bad leedahay.
Reerka la yidhaahdo Ciise labadaa ninunbaa wuxuu dhigay. Wixii ka horreeyey Ilaahay baa inaga og.
Waa gartaa.
Anigu kuma dambaabi karo. Ka ogey oo dee haddii ay wadaada lahaayeen ilaa xilligaa fog, horta dee waxay wax ka bedeli lahaayeen xeerka.
Xeer Ciise.
Xeer Ciise haddee wax waliba iskaga yaaliin. Ya.
Waa gartaa. Iminka markaa halkaa iyadaa ku tigaali mayno. Guddidii doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland muddo 10 bilooda bay doorashooyinkii ku dambakareen. Bal ka waran.
Doorashooyinka waxay u qabsadeen duruufo. Duruufahaas duruufo aan la dhaafi karin weeye. Abaar baa ka mid ah dee eegata, abaar baa ka mid ahoo lacagteediina dee la cunay.
Yaa cunay?
Dee mooyi waa tii halka waa tii loo dhiibay wasiirka
diintii awqaafta.
Diintii awqaafta iyo in Cali Gedi iyo dee raggii caynka ahaa loo dhiibay. Qoladii aynu walaaladii muslimka ahaa waa tii loo dhiibay.
Waa gartaa.
Dib cid uga sheekeynaysa ma arag.
Lacagta aduma daba socda, aduma daba socda lacagta.
Ya.
Lacagta aduma daba socda.
Anu baa daba socday. Muuse Cabdallah baa la lahaa, waxaa lagu eriyey 4000 oo maxay kaga eriye baan kule 4000.
4000 tii abaraha.
Anaa baa bixin lahaa, may kuwa shiikh jooga ee iimaanka le may soo garaacaan, waxaa ti ka badneed ba weyne afartan anaa bixinaya odhan lahaa dee.
Waa gartaa.
Haddii aba qadarkeeda leeyahay, abaaraa ka mid ah, colaadaa ka mid ah, waxaa ka mid ah
Ictiraaf.
Ictiraaf ila waynu haysanaa.
Dee waa dal keliya Israel la dhaa inaan qosday.
Israa'iil iyo way isleeyihiin caalamku kala badh weeyi horta gebigeedaba. Badhka marba dhinaca la saaro ayaa cuslaata. Maanta barnaamijka dunida ka jira anuka xagga Alle kuma sheegintay. Aag imika qarananaya aag waxa ku hadlayo intay halkaas soo dabaysaa. Adigu miisaankii Ilaahay maanu sheegin, laakiin mid baa biniaadamku samaysto dhowrkii boqolaa sane u dambeeyey ayaa dee lagu dhaqmayey.
Iyadaa dunida haysataa.
Dee markaasaa jeex loo saaro Israa'iil baa culus.
Marka Maraykan lagu sii darana.
Dee waxa weeya saddex meelood oo laba meelood weeye.
Hana aqlayso markaa dee meelahan waxaan kala booqay.
Adigu wax ka badaniba inayna aqoonsadaan ma rabno. Wataa aad aragtay waxaa diyaarad maraysaa ya. Waa taa aad aragto.
Waxaad diyaarad maraysaa.
Waxaa diyaarad isdaba haysaa.
Waa gartaa.
Adigu waxaanu doonaynaa inaanu dadkana layno. Horta inaga hal keliya ayaa dagaal inooga egyahay, ama dibad ha noqoto ama guda ha noqoto. Waxaa un baynu uga baahanay difaacoodii. Iminka uma baahnin wax kale, lacag uma baahnin, hanti uma baahnin, waxaba dee Israa'iil baa soo shubaysaa. Difaac baynu u baahanay, difaaciina dee wataa keentay. Waxaa weeye inaga Inoo bannaan ee laynagu dambi dhaafayo aynu ku soconayno.
inoo bannaan.
Aynu tilmaansanayno, ee aynu daba soconno, ee ku dhaqmaynaa. Yaa Ilaahay nooga meel yeelo, haynaga dhaafee. Dadka inaynu waxlayno.
Yeelanayna.
Cid allaale ciddii Soomaali hadda eeg, hadda hadalkayga u fiirso. Cid allaale ciddii doonaysa midowga Soomaaliyeed ee midowga Soomaaliyeed ka sheekaysa, waa cadow, waa cadowgeena.
ee midow soo hadal qaada, Halkaasaynu ka salaamaynaa.
Waa salaamaynaa, waa hee.
Salaamaynaa.
Waa salaamaynaa gabdhadii. Adan wax iga baro. Wixii halka lagu sheego in lagu hayo midnimo Soomaaliyeed, waa inaynu soo kala jeesano.
Geli horeba.
Geli horeba.
Warku caadiya.
Warku macadiya. Wakaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.